Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo diyaariyey istaraatiijiyad cusub oo amniga Muqdisho lagu sugayo, isagoo awood uu horay u siiyey xukuumadda Khayre kala soo laabtay. Farmaajo oo loo gudbiyey muran ka dhex taagan duqa Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Khayre oo midkood garabsiinaya. Inta badan beelaha Galmudug oo kasoo horjeestay qorshaha Khayre ee Dhuusamareeb. Xildhibaan sheegay in Mukhtaar Roobow uu xaalad adag ku sugan yahay, kuna hanjabay in dowladda xiriirka ay u jarayaan, isagoo isugu yeeray xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Ururka Shabaab oo sheegtay in diyaarada ay gubeen islamarkaana ay toogteen ciidamo Maraykan ah. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo diiday inuu la heshiiyo madaxda dowladda Soomaaliya iyo dadaaladii socday oo guul daraystay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan miisaaniyadda 2020 iyo faahfaahinta guud ee mushaaraadka ciidamada iyo agoonta. Iyo baarlamaanka Ciraaq oo ansixiyey qorshe ciidamada Maraykanka looga saaraya dalkaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada, muuqaalka like saar. Sidoo kalena ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kuu soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in isbedelo amni la sameynayo, iyadoona dhinaca kale Farmaajo uu dhimayo awooddii ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaa maalmahan socda hadal xin xoogan oo ku aadan inay dhowaan dhici doonto isbeddel dhanka amniga ah, waxaana la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cadaadis xoogan saari doono wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada. Sida ay xogta hoose iyo xanta sheegayso, isbeddelkan ayaa la filayaa in ay saameyso taliyayaasha ciidamada degmooyinka gobolka Banaadir, inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn. Hase yeeshee, waxaa baraha bulshada qabsaday sheekooyinka ku saabsan isbedeladan iyo shakhsiyaadka loo wado in la magacaabo. Kadib qaraxii Ex Control Afgooye, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada, waxa uuna hordhigay qorshaha isbedel ee lagu sameynayo taliyayaasha ciidanka degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa si rasmi ah u go'aansaday inuu la wareego qayb ka mid ah awooddii uu siiyey xukuumadda Xasan Cali Kheyre, oo uu ugu horeyso sugidda amniga, oo uu madaxweynaha markii hore go'aan ku lahayn kadib markii uu arrinkaas xukuumadda uga fadhiistay. Madaxweynaha ayaa ka sheegay kulamo uu la qaatay hay-adaha ammaanka in ay laga maarmaan tahay in isbeddel lagu sameeyo istiraatiijiyadda sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Sida ay xogta ku bixiyeen diblomaasiyiin reer galbeed ah oo fadhigoodu yahay Xalane oo kulan aan la shaacin la qaatay madaxweyne Farmaajo, waxay hordhigeen dhowr istiraatiijiyad oo wax looga bedelayo amniga Muqdisho. Taliyaasha ciidamada ayaa laga warsugayaa in ay isbeddel ku sameeyaan taliyayaasha degmooyinka oo qaarkood tuhuna badan ay soo galeen. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa loo gudbiyey muran ka dhex taagan duqa Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir. Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, oo xilka guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir qabtay May 2019-kii, ayaa wajahaya eed iyo cabasho gaartay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, taas oo salka ku haysa muran u dhexeeya Ibraahim Dheere iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Ilo ku dhow gobolka ayaa inoo sheegay in murankan u dhexeeya guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisu uu ku saabsan yahay habka maamul iyo hogaaminta howlaha gobolka, kadib markii uu hoos u dhacay xiriirka iyo wada shaqeynta guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo guddoomiye Cumar Filish, sidaas oo kalena uu guddoomiyuhu ka gaabsaday la macaamilidda iyo xog la wadaagidda qaar ka mid ah madax waaxeedyada gobolka. Murankan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa maaliyadda oo gaaray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa hadda waxaa loo raadinayaa xal iyo dhexdhexaadin ku saabsan sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen.
Ibraahim Dheere, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda oo safar ku jooga caasimada dowlad goboleedka Dhuusamareeb, ayaa wada ololo uu uga raadinayo taageero odayaasha dhaqanka iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Ilo ku dhow dowladda hoose ee Xamar ayaa inoo sheegay in Ibraahim Dheere taageero xoogan uu ka haysto xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre, taasna waxaa suuragal ah inay adkaysto in uu xilka waayo Ibraahim Dheere. Geesta kalena, inta badan beelaha Galmudug ayaa kasoo horjeestay qorshaha Kheyre ee uu Dhuusamareeb ka wado. Inta badan beelaha deegaanada Galmudug oo siyaabooyin kala duwan warbaahinta ula hadlay ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa Kheyre ku eedeeyey inuu bedelay inta badan odayaashii soo saxiixay dhismaha maamulkii Galmudug sanadkii 2015-kii. Waxa ay sidoo kale sheegeen in dowladda Soomaaliya ay doonayso in xildhibaano ay soo qoratay ay saxiixaan odayaasha dhaqanka, islamarkaasna ay arrinkaas aqbali doonin. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan doonaynin maamul dadka deegaanka ay leeyihiin in laga dhiso Galmudug, laakiin ay doonayso maamul u shaqeeya dowladda in la sameeyo. Arrinka odayaashan waxau imaanayaa xilli ay soo baxayaan khilaafyaad cusub oo laga yaabo inay hareeyaan dhismaha maamulkan la doonayo in loo sameeyo shacabka dega deegaanada Galmudug. Xaaladda caafimaad ee Robowna waxaa la sheegayaa inay halis ku jirto, iyadoona dhanka kale xildhibaano ay kulan deg deg ah iskugu imaanayaan. Xildhibaan Idris Cabdi Dhaktar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in loo midoobo arrinta Mukhtaar Robow oo wali u xiran dowladda. Dowladda federaalka ayaa soo xirtay Mukhtaar Robow oo mar ka tirsanaa Al-Shabaab dhammaadkii 2018-kii, kadib markii uu isku soo sharaxay doorashada Koonfur Galbeed. Waxaana xildhibaan Idris uu sheegay inay xaaladiisa caafimaad aada u xun tahay kadib markii uu dhowr maalmood ka hor uu cuntada uu ka soomay. Mid ka mid a eeladiisa oo magaciisa lagu sheegay Nunow ayaa waxa uu sheegay in aysan garanaynin sababta, sidoo kalena aan loo ogoleyn inay arkaan, balse lagu wargeliyey in muddo 3 maalmood ah uusan waxba cunin. Si kastaba, xildhibaan Idriis Cabdi Dhaktar oo muuqaal uu ku gudbinayay baraha bulshada ayaa waxa uu ugu sheegay xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay iskugu yimaadaan kulan sida ugu dhaqsiyaa badan, islamarkaasna xaaladan meel ay saaraan. Xildhibaankan waxa uu sheegay in xildhibaanada kale in looga baahan yahay mowqif adag in ay ka qaataan arrinta Mukhtaar Robow. Sidoo kalena wuxuu rahmaday hanjabaad ah inay iskaga tagaan dowladnimada haddii aan loo fulin rabitaanka ay isku raaci doonaan. Xildhibaan Idris wuxuu wax badan ku celceliyey haddii aan loo sii deynin Mukhtaar Robow in ay kalsoonida kala noqon doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Shabaabna waxa ay sheegeen in ciidamo Ameerikaana ay dileen diyaaradan ay gubeen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay guule inay ka gaareen weerarkii ay ku qaadeen xiro ciidan oo ay wada degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya, taasoo ku taala gobolka xeebta ee dalka Kenya. Bayaan ay soo saareen Shabaab waxa ay ku sheegeen inay dileen 17 askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ee xiradaasi ku sugnaa iyo 9 askari oo ka mid ah ciidamada Kenya. Weerarkan lagu qaaday xerada militari ee ciidanka cirku isticmaalaan ee loo yaqaano Kamizimba ee ku taala deegaanka Mandabay oo u dhow xeebta loo dalxiiso tago ee jasiiradda Laamu ayaa ah kii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysato dalka Kenya tan iyo markii ciidamada Kenya ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Warbaahinta Shabaab waxay kaloo ay sheegeen inay gubeen toddoba diyaaradood oo xiradaa dhex yaalay, shan baabuur oo dagaalka ah oo ciidamadu ay isticmaalayeen. Ma jirto ilo wareedyo ka madax bannaan Shabaab oo khasaaraha intaas la eg xaqiijinaya, balse weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid qarax ismiidaamin ah ku bilaabmay, iyadoona sidoo kale dagaalyahano hubaysan oo Shabaab ka tirsanaa ay gudaha u galeen xiradaasi, sida wararku ay tilmaameen. Warbaahinta Kenya ayaa ku waramaysa in ciidamada KDF ta Kenya iyo kuwa Maraykana ay xiradaasi ku sugnaayeen in ay jirto khasaarooyin soo gaaray. Wararkii la xiriira arrimaha Galmudugna markaan ku laabano, waxaa jira warar ka soo baxaya dadaalo laga dhex wado Villa Soomaaliya iyo Xaaf, kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu khamiistiisu buuxda uga horyimid dhabaha loo marayo dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Ayaa waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xaaladda kusoo korota Galmudug. Xilli dhismaha Galmudug uu khilaaf wiiqay ayaa waxaa hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Galmudug loo arkayay mid xaaladda kasii dari kara, waxaana bilaabmay dadaalo mar kale la iskugu soo dhoweynayo isaga iyo madaxda dowladda, hase yeeshee ay guuldareysteen.
Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu saluugay gebi ahaanba qaabka ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ku wado dhismaha maamulkan cusub iyo shaqada guddiga farsamada oo musuq maasuq uu ku eedeynayo. Xaaf ayaana tallaabadan qaaday markii ra-iisul wasaare Kheyre uu maalintii Arbacada hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunnada gobolada dhexe, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, u sheegay in heshiiskii Ahlu Sunne iyo dowladda uu sidiisii ahaan doono, islamarkaasna ay lama taabtaan tahay 20-ka xubnood ee Ahlu Sunna laga siiyey baarlamanka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Xaaf waxa uu ku laabtay magaalada Gaalkacyo, halkaana waxa uu ka bilaaba ololo lidi ku ah dadaalada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee lagu soo dhisayo maamulka cusub, iyadoona uu Xaaf kulamadaasi ka waday Gaalkacyo ayay haddana socdaan dadaalo laga dhex waday isaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadaaladan ayaa waxaa labada dhinac ka dhex waday siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda deegaanada Galmudug, kuwa oo ay ku adkaatay inay mar kale Xaaf hoos keenaan dowladda oo balihii ugu dambeeyey uu heshiis isfaham ahaa kala dhexeeyey. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweyne Xaaf uu dhinacyadaasi u sheegay inaanan la aqbali karin waxa ay dowladdu waddo oo uu ku sheegay Galmudug aan loo dhammayn. Si loo helo Galmudug loo dhan yahayna ayuu sheegay inuu hogaamin doono isaga, cid kalena aanu waxba ka weydiin doonin haddii uu isagu yahay maamulkii ugu sareeyey Galmudug. Xaaf ayaa dhinacyadii dhexdhexaadinta ku holana u sheegay in dowladda federaalka ay tahay in ay faraha kala baxdo dhismaha maamulka cusub ee dadka reer Galmudug loo dhisayo. Villa Soomaaliya ayaa waxay isku dayi doontaa sidii ay cadaadis u saari lahayd kulamada uu Xaaf ka wado magaalada Gaalkacyo iyo weliba sidii ay u fashilin lahayd shirka uu 25-ka bishan ku baaqay in uu ka furmi doono magaaladaasi. Warqad uu soo saaray ku-xigeenka hantidhooraha guud ee qaranka ahna kusimaha hantidhooraha Cabdijamaal Ismaaciil Maxamed ayaa si kumeel gaar ah loo xanibay xisaabaadkii maamulka Galmudug. Xisaabaadka Galmudug ayaana waxaa la ogol yahay in laga bixiyo lacagaha ciidamada, shaqaalaha rayidka iyo midka saadka, iyadoona wixii intaasi ka baxsan aan laga saari karin. Amarkan ayaana waxa uu soo baxay saacado kadib markii Xaaf uu magacaabay guddi doorasho oo ka dhanaa guddigii farsamada ee ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Xaaladan kusoo korortay Galmudug ayaa waxay walaac gelinaysaa dadka reer Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dhegtaagayay in doorashada Galmudug ee si hufan uga qabsoonto magaalada Dhuusamareeb. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaale. Miisaaniyadda 2020-ka iyo faahfaahinta guud ee mushaaraadka ciidamada iyo agoonta ayaanu iminka eegeynaa. Inkastoo maamulka Farmaajo uu ku guuldareystay sugidda amniga dalka, laakiin sida ku qoran shaxda ee toddobaadkan daabacday wasaaradda maaliyadda, waxaa hadda mushaari ah ilaa 40,000 oo ciidan, kuwaas oo qaadanaya 146 milyan. Tirada xoogga dalka guud ahaan waa 24,063. Waxaa kaloo weheliya 2,083 oo ah agoonta xoogga ah. Tirada boolisku waa 12,084 oo lagu daray agoonta oo gaaraysa 1,557, halka asluubta lagu sheegay 1,112, waxaana cadadkooda aan la shaacin NISA iyo kuwa gaarka ah. Miisaaniyadda 2020-ka xoogga dalku waxay mushaar ahaan u heli doonaan ilaa 81,064,240, waxaana ku jira ilaa toddoba major generaal, brigadier general 89, cornel 178, lieutenant colonel 122, major 252, captain 432, lieutenant 633, second lieutenant 1,682 iyo lugta oo gaaraya 20,668. Mushaarkooda waa ay kala badan yihiin. Tusaale ahaan, toddobada major general waxa uu midkiiba bishii qaataa 1,200, halka ciidanka lugka midkiiba la siinayo $170 iyo cuntada oo ah $30. Ciidamada lugta ee tiradoodu tahay 20,668 waxa ay heli doonaan 48.6 milyan. Dhanka booliska iyaga waxaa ku jira shan major general oo qaadan doona mushaar la mid ah kuwa xoogga dalka, halka kuwa darajada hoosena ay qaadan doonaan $170 iyo $30 oo cuntada ah sida militariga oo kale. Waxaa kaloo jira ilaa 2,112 oo saraakiil boolis ah oo miisaaniyadda 2020-ka ku leh 42 milyan oo iskugu jira mushaar iyo cunto. Agoonta xoogga dalka oo gaaraysa 2,083 iyo kuwa booliska oo tiradoodu tahay 1,557 waxaa loo qoondeeyey 200 oo mushaar iyo cunto iskugu jirta. NISA oo tiradoodu waa la qariyey, laakiin waxa ay bishii isticmaalayaan $552,950, halka sanadkiina ay ku baxayso 14.5 milyan oo dollar. Asluubta waxaa ku jira saraakiil qaata lacag ka badan kuwa xoogga dalka iyo booliska. Tusaale ahaan, Lieutenant General waxaa bishii soo gasha $5,000, halka Major General ay qaataan sida kuwa ciidamada oo kale ah $1,200. Saraakiisha asluubta oo gaaraysa 2,112 waxaa loo qoondeeyey 8.6 milyan. Ciidamo tiro ahaan intaasi la eg oo mushaarkaas qaadanaya oo weliba mar walba loo doodayo in loo kordhiyo, waxa ay sugi laayihiin keliya amniga caasimadda Muqdisho. 3dii sano ee tagtay, marka laga reebo tuulooyin ay qabsadeen oo dib looga qabsaday, ilaa iyo hadda lama wareegin maamulkan hal magaalo oo la yaqaano. Waxa ay cadowguna ku sugayaan xiryahooda. Ugu dambeyntiina, baarlamanka Ciraaq ayaa ansixiyey qorshaha ciidamada Maraykanka looga saarayo gudaha dalkaasi. Baarlamanka dalka Ciraaq ayaa waxay ansixiyeen qaraar ku saabsan in ciidamada shisheeye ee dalka ka baxaan. Ra-iisul Wasaare Caadil Cabdulmahdi ayaa khudbad uu ka jeediyey baarlamanka waxa uu ku sheegay in go'aankan uu yahay mid u wanaagsan Ciraaq, iyada oo ay jirto dhibaatooyin gudaha iyo dibadda ah oo uu dalkaasi wajahayo. Baarlamanka ayaa waxay sidoo kale codsadeen dowladda Ciraaq in ay mamnuucdo in sinaba ay xoogaga shisheeye u isticmaalaan dhulka, cirka iyo biyaha Ciraaq. Dalka Maraykanka ayaa waxaa ka jooga Ciraaq 5,000 oo militari ah oo intooda badan ay yihiin la taliyaal dhanka militariga ah. Qaraarkan ay ansixiyeen baarlamanka Ciraaq ayaa waxaa aqalgeeyey Ra-iisul Wasaare Caadil Cabdulmahdi oo ku baaqay in lasoo afjaro joogitaankii ciidamada shisheeye ee gudaha dalka Ciraaq. Waxay arrinkani ku soo aadaysaa xilli dhowaan Maraykanku ay duqeyn ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ah jenaraal lafdhabar u ahaa ciidamada militariga Iiraan iyo kuwa hoolaha kala duwan ka wada Bariga Dhexe. Kumanaan qof oo baroordiiq sameynayay ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Ahvaz si ay halkaasi ugu qaabilaan meydka Qaasim Suleymaani oo ahaa jenaraal ee Maraykanku ku dileen duqeyn ay ka fuliyeen gudaha magaalada Baqdaad. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose nagu reeb, muuqaalka share garee. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.